Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Laascaanood 2 maalmood ayuu dagaal ka socday. 70 qof dad kor u dhaafaya ayaa labada dhinacba ka dhintay. Dhaawacu 100 ayuu cagacagaynayaa. Magaalada meelaha qaar madaafiic ayaa ku dhacday oo guryo ayaa gubtay. Xaalkuna wuu sii cakirmayaa. Laascaanood iyo Hargeysana way sii kala furteen sida muuqata. Gobolkaasina wuxuu galay dagaal iyo colaad hor leh. Muqdisho booliska ayaa waxaa looga digay inaysan dilin dadka shacabka ah. Saraakiisha boolisku waxay sheegeen in askarigii qof shacab ah dila ee fakada la soo qaban doono askarigii markaasi agtaagnaa ee ogaa marka uu dilka dhacayay.
Askarigii goob xaq ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaha hadduu fakado.
Maxkamadaha Soomaaliya waxay sii adkeeyeen inuu socon doono xukunnada dilka ah ee ay fuliyaan. Xoolihii baylaha ahaa ee Muqdisho waddooyinka tubnaa waa loo soo jeestoo birtaa laga aslay. 50 neef ayay maanta dowladda hoose ee Muqdisho ay dariiqyada ku gowracday. Dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya aad baa loogu dhammaadoo 5000 oo qof ayaa ku dhintay. Waa aafadii ugu weyneed ee maalmahan dunida ka dhacdo inta la xasuusan yahay. Waa hagaag, aan ku bilaabay. 2 maalmood oo xiriir ah ayuu galay dagaalkii ka socday Laascaanood. Waxaa dagaalamaya ciidamo kala duwan oo isbahaystay oo dadka deegaanka ah iyo militariga Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey dagaalka saaka dhacay inay bilaabeen ciidanka deegaanka oo diidan joogitaanka Somaliland. Aroornimadii saaka ayayna ku jarmaadeen xero military oo ku taalla duleedka Laascaanood oo ay militariga Somaliland leeyihiin. Waxaa la sheegayaa ku dhowaad 70 qof inay dagaalkan ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah shacab deggan Laascaanood oo guryahooda ay madaafiic ku dhacday. Dhaawacu 100 ayuu kor u dhaafayaa. Dhaawaca ugu badan isbitaallada Laascaanood ayaa la dhigay. Shalay oo keliya 77 qof ayaa hal isbitaal la dhigay oo isugu jira dagaalamayaashii xabadda ridayay iyo dad shacab ahba. Waxaa nooga warramay dhaawaca isbitaalkaasi yaalla mid ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka.
Waxaana loo keenay dhaawac aada u tiro badan. Tirada dhaawaca eena soo gaadhay ilaa iyo makhribkii galabta makhribkii waa 77 qof. Dadka waxa weeye dhintay, waxa weeye ama ha ku geeroodeen waxa weeye goobta ee naloo keenay ama cusbitaalka ha ku naf waayeen, waa lix qof. Way jirtaa dhimasho fara badan oo ka jirta waxa weeye cusbitaallada.
Dhinaca Somaliland tiro rasmi ah lagama hayo, iyaduna ma aysan sheegin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaaladan labada maalmood socday ka soo gaaray ciidanka SSC ee dagaalamaya. Gurmad ayaa meelo kala duwan xalay ilaa iyo saaka oga imanayey. Sidoo kale ciidan ka tirsanaa guutada Mahad Cambaashe oo Somaliland taabaxsanaa ayaa ka soo jeestay dhinaca kuwa dadka deegaanka, balse Jenaraal Mahad Cambaashe ayaan isagu dagaalkan gebi ahaanba ka qayb qaadanin, walow ay jireen in lagu dirqinayay inuu dadkiisa dhinac ka raaco. Mahad Cambaashe lafdhabar weyn ayuu militariga Somaliland dhowr iyo toban sanaba u ahaa, ilaa haddana xabad qash kama uusan siinin dhinacay doonta ha ahaatee. Garaadada qaarkood ayaa saaka ka soo dhex muuqday iyagoo dhex socda magaalada Laascaanood. Xaaladan jirta marka la eego, waxay u muuqataa in Hargeysiya Laascaanood ay si weyn u kala furteen mar haddii meesha ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca Somaliland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xeryaha militariga Somaliland ay soo weerareen kooxo isugu jira argagixiso, maleeshiya Qaatumo ah iyo Puntland oo isgarabsanaya, layskana difaacay weerarkaasi ay kooxahaasi soo qaadeen. War qoraal ah oo xukuumadda Somaliland ka soo baxay ayaana arrinkaasi lagu caddeeyey. Dagaalkan maanta dhacay ayaa ciidamada isgarabsanaya ee deegaanka Laascaanood waxay u muuqdeen kuwa dhiiran oo weerar ah, halka Somaliland ay xoryahooda militariga difaac kaga jiraan. Waxaa jira warar sheegaya duqaymo magaalada lagu hayo oo khasaare gaarsiiyey isbitaalka magaalada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa taageertay reer Laascaanood iyo warkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Warkan ay dowladda maanta caddaysay wuxuu ka dambeeyey kulan aan caadi ahayn oo shalay ra-iisul wasaare Xamse uu isugu yeeray golihiisa wasiirada. Kadibna wasiirka arrimaha gudaha ayaa la faray inuu caddeeyo mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona.
Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo.
Hadalka xukuumadda ka soo baxay waxaa isna garab istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna caddeeyey maanta inay tahay in la tixgeliyo rabitaanka reer Laascaanood.
Colaadda Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaaddu dhex martay ay u wada fadhiistaan, arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qorar kuma xalisanto.
Laascaanood garaadada ayaa iyaguna soo dhoweeyey warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobollada SSC shirka u fadhiyey, go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa.
Waa hagaag, aan halkaas kaga baxo wararkii Laascaanood. Haatanna Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo muddoba loo haystay dilalka shacabka loo geysto ayaa hadda waxaa muuqata in loo soo jeestay askartan shacabka laynaysa. Sarkaal u hadlay booliska Soomaaliya ayaa sheegay in askarigii qof dila ee fakada loo dili doono, loona soo qaban doono askarigii agjoogay, waa haddii uu soo qaban waayo askariga gacanta lahaaye.
La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacab, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa la idin suga inaad baar amnigiisa inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababtaa qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanaa waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno, in la baaro qofka, waajibaadka lagu leeyahay laga guto, laakiin qof inaan qora lagu caalin, laga shaqaynin, runtii laga shaqaynin wixii dhici jiro kale aysan dhicin. Intaa waxaa dheer, haddii ifan qalad ou dhaco, askariga waa baxsaday inaysan dhicin. Askariga xabad ridi waa baxsaday, qof shacab u dili waa dhintay, bajaajul xabad ku dhufto waa dhintay. Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaa. Hadduu fakado waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeya.
Maxkamadaha iyo garsoorka ayaa iyaguna waxay sheegayaan in la toogan doono askarigii dadka laaya. Taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa isna mar kale ku celiyey in wax laga qaban doono askartan dadka laynaysa ee dhaqankoodu uusan fiicnayn.
Askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado. Soo warcad maaha. Intaa waxaa dheer, askarigu markuu falkaas uu ku dhacayo waxaan filayaa inuusan inta badan keligiis ahayn. Sargaal baa la jooga oo xukuma, askar baa shaqada la haysa oo la joogta. Damiir inaynu u yeelanno oon u lahaano falkan ninka ku kacay in uusan hadh qabow inoo jiidin innaga.
Waxay u muuqataa in loo soo jeestay askarta dadka disha. Shacabka Muqdishona qaati bilaahi ayay ka taagnaayeen askarta qaar oo si bilaa micno la'aan ah dhallinyarada u toogta. Waa hagaag, Muqdisho intaanan ka bixin, maanta waxaa la gowracay lo baylah ahayd oo waddooyinka tubnaa, kuwaasoo magaalada bilicdeedii halleeyey. Minishiibiyada ayaa soo ururisay, ganaax ayaana lagu xukumay dadkii lo'dan lahaa, balse markii ganaaxii la bixin waayey lo'dii birtaa laga aslay.
Waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, looguma sii dulqaadan karo in inta magaalada miigeeda xoola laga keeno laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, saddex jeer tirika saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro degmada Xamarjajab la keenay, saddex kala duwana howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meeshii la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisuu samaynaa, amarkiisa weli naxariisuu ka samaynaa.
Waa hagaag. Haatanna Turkiga iyo Suuriya, kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintay burburkii shalay ka dhacay dhulgariir aafeeyey deegaanadaasi. Tirada dhimashadu haatan waxay maraysaa oo ay ka badan tahay baa la leeyahay 5000 oo qof. Beesha caalamka ayaa u gurmatay Turkiga iyo Suuriya. Kooxaha wax badbaadiya ee burburka dadka ka soo hoos saara ayaana halkaasi loo diray. Waxaa jira baa la leeyahay boqolaal qof oo weli dhismooyinka ku hoos jira. Qaarkood qaylidooda ayaa la maqlayaa, balse weli lama gaarin. Dhulgariirkan ayaa cabirkiisa lagu sheegay inuu ahaa midkii u horreeyey 7.8 qiyaasta cabirka dhulgariirada, kii dambena wuxuu ahaa 7.5. Arrinkan waxaa lagu tilmaamay masiibo weyn oo maalmahanba aan dunida ka dhicin. 1500 oo qof ayaa ku dhaawacmay aafadaasi dhulgariirka uu keenay. Suuriya keliyana 1600 oo qof ayay dhimashadu gaartay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna barnaamijkan. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.